Iiraan ayaa soo jawaabtay islamarkaana ka hadashay hadalka Maraykanka iyo go-aanka ku aadan in ay toos u wada hadlaan, waxayna ka jawaabsay hadallada kulkul. Gorsii horeyse horta waxaad ogeyd in wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, uu sheegay in Iiraan ay gebi ahaanba iyo albaabada dhinaca diblomaasiyaddu weligeed ay leedaysan xidhin, laakiin Maraykanku uu khiyaanay diblomaasiyadda. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka loo yaqaan Ismaaciil Baqaay, ayaa ku celiyey isla hadalka ah in Maraykanku isagu uu xaday ama uu khiyaaneeyey islamarkaana uu cawaray, ayay yidhaahdeen, arrimaha diblomaasiyadda iyo albaabada wanaagsanaa. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku ay tahay wax laga xishoodo inay iyadu maanta ka hadasho diblomaasiyad. Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in maamulka Trump si kasta ay noqotaba uu gebi ahaanba uu yahay wadan uu qasay islamarkaana uu khiyaameeyey dadkiisa. Wuxuuse sheegay in mar walba aysan ahayn diblomaasiyadda in ay Iiraan leedahay way dhammaatay, laakiinse si kastaba ha noqotee Iiraan albaabada diblomaasiyadda weligeed iyo aysan albaabadaasi qafilin. Cidna ma oga waxa dhici doona hadda, laakiinse waxaan hubaa in mas-uuliyadda cawaaqib xumada ee Maraykanka uu sameynayo ay tahay mid isaga uu qaadi doono. Waxaana mar kale ay ku celisay dowladda Iiraan inay aaminsan tahay in dagaalkan juqayntiisa iyo hirgeyntiisa in lugaha loo geliyo xataa Israa'iil oo aan dhiiro karteen Iiraanna kusoo markaasi kusoo ordi karteen ay Maraykanka ay ka socoto ay tahay gardarro garba og, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin ay ugu tala gashay inay yihiin kuwo ay iskaga cabiso iskagana celiso darooyinka iyo khaladaadka aadka u xoogan ee dhici karaya. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in dowladda madaxweyne Donald Trump ay doonayso mar kale inay soo celiso dhaqamadii foosha xumaa ee Maraykanku uu ku handadi jiray caalamka, taana aysan Iiraan ahayn talada soo doonta. Baqaay warka uu sheegay wuxuu kaloo intaas ku daray in dowladda Maraykanku ay haysato markaasi dhowr akhyaar oo ay ka midka tahay in ay la noqdaan dhammaanba agabkooda military ee wadanka ee gobolka ka yaala, inay sidoo kale joojiyaan degdegta iyo gardarooyinka aadka u xoogan. Wuxuu sheegay dowladda Iiraan inay mar walba xaq u leedahay jawaab bixin, xaq u leedahay inay burburiso xarumaha militariga ee Israel, sidoo kale xaq u leedahay inay burburiso oo yareyso awoodda nidaamka Israel iyo in ay sii qaado arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaa kale oo sheegay Mr Baqai isagoo ka hadlayey hadalka ahaa in la weydiiyey si toosa, iyadoo CNN ku weydiiyey ereygaas ahaa in hogaamiyaha waddankaasi ku sarreeya Ayatollah Cali Khamenei uu yahay qof markaasi la dili karo, ayuu sheegay in hadalka noocaas oo kale uu yahay cawaaqib xumo mid ay Israa'iil kala kulmi doonto. Inaad u hanjabto, ayuu yihi, hogaamiye waddan madax bannaan ayada lafkeedu inay dembi tahay ayaa jirta. Balse waxaa lagu tilmaamay in sii socoshada arrimaha wada shaqaynta Israa'iil iyo Maraykanku si la moodayay aysan ahayn, inkastoo sarkaal ka tirsan saraakiisha Iiraan uu sheegay in wada shaqaynta uu Donald Trump uu xalay sheegay markii uu hadlayey uu khudbadda jeedinaya uu yidhi annaga iyo Israa'iil waa wada shaqaynayn, haddana waxa uu ka digay in hadalka laftiisa ay ku maxkamadee doonaan Trump iyo xukuumaddiisa, kaana ay tahay ka ay ku ciqaabi doonaan, sababtoo isagaa qirtay. Laakiinse TV-ga CNN iyo warbaahin kale oo Maraykan ayaa sheegay in ay yaraatay ama aysan jirin cilaaqaad toosa oo dhab ah oo ka dhexeeya Netanyahu iyo ninka loo yaqaano Donald Trump, sababtoo ah waxaa la sheegay in ay aad ay ugu kala duwan yihiin sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay qir iyo qir isku yihiin kadib markii taariikhda ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay kala qaybso labada xisbi ee mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo qaarna war la siiyey qaarna loo diiday. Kala qaybsanaan aada u xoogan ayaa la sheegay in ujeedada uu ka lahaa Trump arrintan ay ahayd in si dadka isaga taageersan ay ula saftaan dhammaantood xisbiga Jamhuuriga, inuu marka horeysa maadaama xisbiga Dimuqraadiga ay necab yihiin, oo macnaheedu ay tahay maadaama mucaaradkii ay dagaalka kasoo horjeedaan muxaafadka inuu ku kala jebiyo baa la sheegay. Laakiinse waxaa la sheegay taas inayba kasii dartay oo aysan u shaqaynin Trump. Waxaa la sheegay inay soo badanayaan dadka muxaafidka ah ee Trump ku diidan habdhaqanka dagaalka iyo weerarka uu qaaday, ee aadna ay usii xooganayaan ee usii xoogeysanayaan. Haddaba ma jirtaa kansho dhinaca wadahadallada Iiraan iyo Maraykanku inay hagaagaan ama ay weli wada hadlaan? Anigu waxaan aaminsanahay inay jirto, haa. Waxaan aaminsanahay in Maraykanku ujeedka uu ka lahaaba weeraradan kooban ee meesha ku tuuray inay tahay in wadahadalladu ay socdaan, Maraykankana uu ka joojiyo Israa'iil dagaalka. Waxaana dhici karta in beri wixii ka bilowda ama saa dambe ay wada hadallo ama haddad banaadeen ama toos ha noqdeen inay dhaqdhaqaaqyada wadahadalladu ay sii socdaan, sababtoo ah waxaan ka arkaynaa Maraykanku tallaabada uu qaaday waa mid waxyaalo badan ku gadaaman yihiin, oy ka mid ka tahay inaysan khasaare weyn keenin. Qof kuma dhiman, qof kuma dhaawacmin siday wararka sheegayaan, hanti kuma burburin, khulaaq iyo kama dhalan dab.
Sidoo kale shucaac iyo radiations iyo kama dhalan dhibaatooyinkaas oo dhan iyagoo ay jiraan markaas oo intaasoo arrimood ay jiraan, intaasoo xaalado ay jiraan, waxaa u muuqataa in Netanyahu hadeerto cidda kaliya hadda cabanaysaana waa Israa'iil. Bal amarka Ilaah, cidda kaliya weli cabanaysa waa Netanyahu iyo kooxdiisii ayaa hadeerta cabanaya. Marka weli aan waxaan aaminsanaya inay wada hadallo ay jiraan, ay ku wada hadli karaan xubnuhu, isla markaana ay dowladda Maraykankuna ay raadsan karto arrintan oo ay dhihi karto Israa'iil, ay ku dhihi karto dagaalka hala joojiyo oo isku dhamaatay arrintii. Maraykankuna dabcan Iiraan ay runtii Maraykanka ay ku cadaadi karto oo ay dhihi karto danaha iyagana ogol. Waxaana la yaab noqotay hadalkii aan idiin sheegay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu sii daayey. Waxaa caddaatay in uu leeyahay xataa nuclear civilian waa ogola, laakiinse waxaa halkaas markii hore waxaa la aaminsanaa dabacsanaanta hadeerta waxaa soo sameeyey Maraykanka ayaa meeshiisa hore kasoo guuray. Waayo Maraykanku marka hore wuxuu doonayay in xitaa civilianka maalmihii ugu dambeeyaan sheegaya saddexdii maalmood, 3 maalmood ka hor, 10 maalmood inta dagaalku soconayay, maxaa idiin sheegay? Maraykanku wuxuu lahaa nuclear oo dhan faraha ka qaato, waxaa nukes ereyga nu oo dhan yaana soo hadal qaadin, ama civilian ha noqdo ama balaayo kale ha noqdo. Hadda laakiinse waxay leeyihiin saddexda level ee nuclearka waa inay laba hoos ka soo dhacaan. Ka bamka waa inay ka tanaasushaan, which is Iran mar walba ay ogoleed inay insan nuclear bomb aysan samaysan. Ka labaad oo ah arrinta uraniumka laga sameynayo ciidda inay joojiso. Ka saddexaad oo ah kan dareeraha laga sameynayo ee khafiifka ah, kaas iyo biyaha, kaas ayaan ogola ay leeyihiin. Marka Israa'iil, Iran, markaa graphic Iran ee dhinaca ayaa kor u kacay, kii Maraykankana hoos u soo dhaca. Taas waxay muujinaysaa inaysan Maraykanku doonaya inay ka fogaadaan colaad inay kulug yeeshaan ama in la geliyo yeeshaan. Hadal kale oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka soo dhacayna isaguna wuxuu sameeyey xigmad macno uu sameeyey waxaa weeye inuu yidhi madaxweynaha Maraykanku uu belbelaya oo uurku ka gubanaya, because wuxuu dareemaya dadkiisa inuu khiyaameeyey. Sidaa daraaddeed isagaa qof walba oga xun inuusan gobolka Bariga Dhexe dagaal dambe ku gelin Maraykanku oo aan dagaal daba dheeraanaya. Hadda markaa Maraykanku waxaa la aaminsan inuu aad isugu dayi doono sida ay waaxda US National Terrorism Advisory System qolada loo yaqaano ay sheegayso. Qof kasta oo Maraykan oo gobolka Bariga Dhexe jooga waxaa la sheegay in adeerto lagu sameynayo in la monitor gareynayo xaaladiisa iyo meesha ku sugan yahay iyo arrimahaas oo dhan in lala soconayo. Maraykankuna aad iyo aad isugu dayayo in ay ka fogaadaan. Hataa 500 oo qof oo Maraykan oo muhiimana waxay ka carareen wadanka Ciraaq ayay ka baxeen goor dhaweyto. Islamarkaana waxa ay wararkaas sheegayaan in dowladda Maraykanku halkaas ay ka samaysay daadgurayn markaasi rasmi ah oo 500 oo qof oo Maraykan oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil muhiima iyo dad markaasi aad iyo aad muhiim u ah ay halkaasi kala baxeen, sababtoo ah Ciraaq waa meelaha ugu badan ee la filayo inay ka dhacaan argoosiga Iiraan ay wado, haddii ay Iiraan samaynayso iyo haddii ay samaynayaan kooxaheeda dadban ee gobolka u jooga, gaar ahaan ururka awoodda badan ee Kataib Xisbullah loo yaqaano ee ku sugan wadanka Ciraaq. Wadamada Ciraaq iyo Suuriya waa meelaha ugu badan isha lagu hayo, waayo Iiraan waxaa laga yaabaa inay ka gabangaabsato inay dhibaatayso goobaha ay joogaan wadamada kale ay joogaan Maraykanku, sida wadamada Khaliijka oo ilaa xad hadeerto Iiraan isku sanbanaan yihiin. Arrimahan marka waxay keenayaan wararka ugu dambeeya sheegayaan in daadgureynta Ciraaq ka dhacday iyo qaxa ka bilowday markaasi Bariga Dhexe ee horta leh ee ilaa 500 oo qof la saaray saacadihii 10-ka saacood ka yaraa ilaa tan iyo intii weerarku dhacay ay ka dhigan tahay in uu Trump uu doonayo inuu ka cararo, in uu ka baxsado mas'uuliyadda wixii ka dhasha ama repercussionska, wixii repercussion waxaa la yidhaha wixii natiijo ah ee kaga yimaada arrintaas kaga yimaada ama weer celis iyo markaasi ficil raddi ah ayay u eg tahay. Dabashana qiimaha badan wararka weli waa Trabel.